Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 85, 83 cafwan, ee ka mida suuratu alkahf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can Dulqarnayn, ninkii Dulqarnayn la odhan jiray bay kuleeyihin ka waran. Qul waxaad tidhaahdaa: saatluu calaykum, waan akhriyi doonaa, minhu dikraa, xaggiisa xusiya war baan idinka sheegi. Innaa annagu, buu Ilaahay yidhi, makannaa lahu fi lardi, dhulka ayaanu awood u siinay iyo maamulkiisa. Wa aataynaahu min kulli shayin sababan, wax walbana sabab iyo dariiqo uu u raacaan u siinay. Fa atbaca sababan, wadduu maray ama dariiq buu raacay. Xataa idaa balaqa, markii uu gaadhay, maqriba ashams, qoraxdu meeshii ay ka dhacaysay, wajadahaa, wuxuu helay, taqrubu fii caynin xami ah, iyadoo ka dhacaysa il dhoobadeedu madowdahay. Wa wajada cindahaa qowma, halkaa agteedana qola ayuu ka helay. Qulnaa waxaanu: yaa Dalqarnayn, Dulqarnaynow, imaa an tucadiba, inaad kuwan ciqaabto, wa imaa an tattakhida fiihim, iyo inaad samaysato, xusnan, wanaag, labaduba kuu bannaan. Qaala wuxuu uhi: amaa man dalam, qofka dulmi sameeya, fasawfa nucadibuhu, hadhow baanu ciqaabi, uma yuraddu ilaa rabbi, Ilaahaysaa loo celin doonaa aakhiro, fayucadibuhu cadaaba nukra, cadaab adag buu Alla cadaabi doonaa. Wa amaa man aaman, qofka Ilaahay rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeya, falahu, wuxuu leeyahy, jazaa'an, abaalmarin ahaan, alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo janno ah, ama dhaqan wanaagsan inaanu kula dhaqanno. Wasanaquulu lahu, waxaanu odhan doonaa, min amrinaa yusraa, arrinka yagana wax fudud baanuu go'aamin. Uma atbaca sababan, haddana dariiqo kale ayuu raacay. Xataa idaa balaqa, markii uu gaadhay, madlica ashams, meeshii ay qoraxdu ka soo baxaysay, wajadahaa, wuxuu helay, tadlucu calaa qowm, iyadoo qoraxdaasi qolo u soo baxaysa, lam najcal lahum, aanaan u yeelin kuwaa, min duunihaa, qoraxda inta ka sokaysa, sitra, wax ka celinayaba ma leh. Kadaalika, buu Ilahay yidhi, arrinku waa sidaa la idiin soo sheegay. Waqad axadnaa, waanu koobnay dhabnimo, bimaa ladayhi, waxa agtiisa ah, khubraa, xognimo iyo cilmi baanu ku koobnay. Uma atbaca sababan, haddana waddo kaluu raacay. Xataa idaa balaqa, markuu gaadhay, bayna sadayni, labadaa buurood dhexdooda, wajada, wuxuu helay, min duunihimaa, inta ka sokaysa, qowman, qoluu ka helay, laa yakaaduuna, aanu dhowaanan, yafqahuuna qowla, hadal inay kasaan ama fahmaan. Qisadii Dulqarnayn weeye. Wuxuu ka mid ahaa afartii madaxda ahaa ee wax badan maamulay, boqorradii adduunyadan soo maray. Isaga iyo Nebi Sulaymaan waxay u taagnaayeen boqorradii wanaagsanaa ee cadaaladda dadka ku xukumayay. Namhurud iyo ninkii Bukhtunasar la odhan jirayna boqorradii mujrimiinta ahaa ama daalimiinta ahaa bay u taagnaayeen. Labada qisee hore, Asxaabulkahfi iyo qisadii Khadr iyo Muuse, caqiidada wanaagsan iyo cilmiga fiican bay usoo taagnaayeen. Qisadanina waxay tusaale u tahay cadaaladda fiican ee ummadda lagu dhisay, caalamka lagu badbaadiyo. Ninkan Dulqarnayn la odhan jiray, haddii ay ku weydiiyeen baa Ilahawi ila waa kuwii Yuhuuddu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weydiinayay iyagoo usoo maray Carabta. Waxaad tidhaahdaa: anigaa warkiisa wax idinka sheegayo, waan idin xusi. Ilaahay baana rasuulka sala allahu calayhi wasalam qisadiisa ku soo dejiyey. Warkiisii markii Ilaahay uu bilaabay, wuxuu tilmaamay in dhulkan Ilaahay tamkiin uu siiyey, innaa makannaa lahu fi lard. Tamkiintaasi waxa weeyaan awood Alle uu siiyo, dee aynu arki doonno waxa uu ku islaaxiyey waa awooddii maamul iyo xukun. Shay walba sabab baan Ilaahay u siiyey baa sabab wadda uu maro.
Sabab muuqata iyo sabab macnawiyaba way leedahay. Hadduu shaygaa doono inuu hirgeliyo, Ilaahay baa isugu beegbeegaya siduu u hirgelin lahaa iyo asbaabtii wax ugu hagaagi lahaayeen iyo awooddii. Hadduu waddo marayana, waddada u wanaagsan buu Ilaahay ku beegayay, ilaa ma iisho ciduu Alla tilmaamaya. Saddex safar buu galay, mid galbeedkuu ku tegey, midna bariga, midna waqooyiga. Safarka u soo horeeyaa wuxuu ahaa kaa uu ku tegey galbeedka. Maqriba shamsi buu tegey, meeshaa qoraxdu ay ka soo baxayso. Waxaanu meeshaa qoraxdu ay ka dhacaysa baan leeyahay, cafwan, xataa idaa balaga maqriba shams, meeshii qoraxdu ay ka dhacaysay markuu tegey, wuxuu arkay iyada oo qoraxdii ay ka dhacayso fii caynin xami ah. Xaamiya iyo xamia labada waa la akhriyey. Waa meesha had iyo jeer dhoobadeedu ay madowdahay. Marka wajadahaa buu lahay, wuu la kulmay. Taasi waxay sheegaysaa way ka dhacaysay iyo wuu la kulmay waxay ku kala duwan yihiin. Dee isaga ayaa aragtida ishiisa ayay ahayd. Meelahan wuxuu tegey markaa waqooyiga Africa, Mauritania iyo meelahaas ayuu tegey, oo dee baddii weyneydna ay ka shishayso. Kadibna wuxuu arkay iyadii oo sida isha aragtidiisa qoraxdu kusii libdhaysa meel madow oo kale. Had iyo jeer kolba meeshaa taagan tahay, hadday bad tahay iyo haddii ay tahay meel xeebah iyo meel dhula, kolba waxaad moodaa qoraxdu inay halkaa ka dhacaysa isha aragtideeda wey. Ilaa iyadii way sii socotaa, waa innagaan arkayno. Marka aad qoloba marba qolay usii dhacaysaa, oo markay innaga inoo muuqata inay dhacaysa, dee qolo kalunbay duhur u tahay ama casar usii tahay. Waa isha aragtideeda sidaasuu ku arkay. Halkaa wuxuu kula kulmay buu Ilaahay yidhi qolo. Qoladaa iyaga ah, sida aayaddu ay tilmaantay, Ilaahay baa awood siiyey nebigaasoo waxaa la yidhi go-aanka adaa leh, Ilaahay go-aanka aduu ku siiyee, ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna. Xaalkooda eegoo, haddaad doontana waad ciqaabi, haddaad doontana waad cafiy. Hal adigu daraaseeyo xaaladooda, Ilaahay aduu kaa sugaya inaad ka go-aan gaadho. Waa lagu egmaday arrintaa, Allah kuu xil saaray. Isna wuu kala qaaday, sidii cadaaladdu ahayd unbuu marayo. Amaa man dalama fasawfa nucadibu. Qofka dulmi sameeyey ee gaalnimadu ay ka mid tahay ee dadku xadgudbaa uu ka mid yahay, dee ciqaabkiisaanu marin buu, kii aakhirana wuu u dambeeya. Qofka camal wana iimaanlehe camal wanaagsan sameeyeyna cadaaladdii dhabtahayd buu raacaye, falahu jazaan alxusna, falahu alxusnaa jazaan, dee abaalmarin wanaagsan buu leeyahy iyo la dhaqan fiican. Alxusna haddii mucaamalada adduunyada laga dhigo, dhaqanka u wanaagsanun buu leeyahy. Qofka sidii fiicnayd ee ugu wanaagsanayd u dhaqmay ee Ilaahay caabuday, Alle runtuu rumeeye caabuday, dee abaalmarintii wanaagsanayd buu leeyahy. Hadday aakhiro noqotona jannadii buu leeyahy. Wasanaquulu lahu min amrina yusra. Arrinka yaga iyo go-aanka yagana waxaan uu soo jeedin waa wax fududu, oo qofka fudaydka qaateen cusriga iyo kadeedka marin, dee isna fudayd unbaa lagula dhaqmi. Marka taasi taasay ahayd, sidaasibaa go-aankiisu noqday. Ummaddaa markuu tegeyna cadaaladdaasuu ku islaaxiyey, cid walibana wixii ay u qalmayso kula dhaqmay. Safarkiisii labaad wuxuu ugu kacay bariga, uma atbaca sababan. Waddooyinkii uu ku tegi lahaa buu maray, agabkii uu isticmaali lahaa, ummaddii uu adeegsan lahaa, asbaabta waxaasoo dhan bay isugu jiraan. Xataa idaa balaga madlica shams, qoraxdu meeshii ay ka soo baxaysay markuu gaadhay, waa isha aragtideeda siduu isagu arkayay. Qur-aanku ma cayimin meeshay ahayd, laakiin waa barigaasunbay markaa noqonaysaa, jihadaa bariga inaga xigta. Wuxuu arkay iyadoo qoraxdii u soo baxaysa qolo aan u dhowaan aanaan u yeelin bu, lam najcal lahum min duuniha sidran. Qoraxda wax ka celinaya ma laha, guryo ma laha, dhar ma laha, waa dad iska suka ama iska qaaqaawan oo sidii Ilaahay uu ku abuuray ku sugan oo iska rafaadsan. Kadalika waa jumlo go-an, alamru kadalik, arrinku waa sidaa la idiin soo sheego. Wuxuu Ilaahay yidhaahdaa waa xaqun, wuxuu Ilaahay yidhaahda sidiisaa loo qaadanayaa loona rumaynaya. Ama kadaalika arrinku waa saasoo sidaasaa Ilaahay ugu fududeeyey masaafadda intaa isu jirta inuu gaadho.
Waqad axadnaa bimaa ladayhi khubraa, wixii agtiisa ahaayoo dhan mid muuqda iyo mid macnawiyaba cilminimaan ku koobay baa Ilaahay uhi. Safarkiisii saddexaad wuxuu noqday uma atbaca sababan, xaggaa iyo waqooyiguu kacay, Armeniya iyo Adarabijaan iyo meeshan la idhaahdo ee berigii hore jumhuuriyada Ruush ka tirsanaan jiray buu kacay. Markii uu gaadhay labada sadayn dhexdooda, laba buurood oo meel laga dhacale dhexdooda markuu gaadhay, wuxuu la kulmay qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qowlan, qolo aan hadal inay fahmaan u dhowaanaynin oo iyaguna dee afkooda un mooye af kaleba aan garanaynin. Kuwii horena way qaawanaayeen, kuwanna waa jaahiliin. Markaa labada qoloba wuxuu la tegey inuu badbaadiyo diin iyo dunyaba oo cadaalad iyo cilmi ku nuuro. Kolkaynu qisada dib ugu noqonno, Dulqarnayn maxaa loogu bixiyey baa culimmadu ay isweydiiyaan. Waxay leeyihiin labadaa qarni ee qoraxdu labadeeda dhinac ee isha aragtideeda marka la eego midna ay ka dhacdo midna ay ka soo baxdo ayuu tego, sidaasaa loogu magacaabay. Ama Dulqarnayn waxaa loogu magacaabay timihiisa ayaa labada dhinac u badnaa, oo dee qoloba marka la eego habdhaqankooda iyo caadadooda timaha sibay u isticmaalaane. Dadka qaarkood way kala rogaan, qaar way gaabiyaan, isagu laba kuus buu u samayn jiray. Markaa kolka laba dhinac uu xidho waxay u egaanayeen laba gees. Inagu had iyo jeer qofka bidaarta leh oo adiga arko markay dhexdu caddahay timihiisuna ay baxaan laba gees buu yeeshaa. Yay ka xanaaqin qolada bidaarta leh. Soomaalida waxay idhaahdeen bidaar geese looma yeelo. Waxay uga jeedaan haddaad bidaar leedahay timaha labadaa dhinace ku hadhay hadaynin, ee mar walba waa inaad gaabisay. Haddaad dayso geesun bay u egaanayaan labadii dhinac. Marka ninkan geesoole la yidhaahda ama laba gees leh timihiisaa labadaa dhinac u badnaa bay yidhaha, ama qoraxda labadeedaa dhinac buu gaadhay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markii uu ka hadlayey shaydaanka wuxuu lahaa, qoraxdu ka warramaya wuxuu lahaa tadlucu bayna qarnay shaydaan, shaydaanka labadiisa gees dhexdooday ka soo baxaysa. Kuwaasay ku tilmaameen waxyaabaha ninkaa laba geesle loogu bixiyey. Su-aashan qolada weydiisay waynu soo xusnoo, carab baa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, maadaama suuraddu ay maki ahayd, laakiin yuhuud bay su-aasha ka soo qaadeen. Waxaynu qisada ka faa'iidaysanaynaa qofku hadduu taariikh wanaagsan leeyahay, ilaahayna si wanaagsan buu ummadda dhexdeeda ugu xusayaa. Qul saatluu calaykum minhu dikraa, ilaahay baa xusaya oo xuskan uu nebigu xusayo ummadda u sheegayaa waa xus ilaahay xaggiisa ka yimi. Marka taariikh fiican ayaa lagu xusayaa Dulqarnayn. Waxaa qisadu ay inoo faa'iideynaysaa marka had iyo jeer horumar la doonayo laabudda min akhdi alasbaab. Waxaa lagama maarmaana wixii go-aanka la qaatay uu u baahan yahay in lala yimaado, diin iyo dunyo mid kasta ha aado. Oo haddii uu yahay shayga la wadaa diin iyo dacwad, asbaab buu u baahan yahay. Aqoontii iyo agabkii la isticmaalaya hadduu jihaad iyo asbaab buu u baahan yahay. Waaciduu lahum astadactu min quwa. Marka qofka muslimkaahi qof intuu faramadhnaanaysa soo taaga yidhaahdo waan tala saaranayaa maahe, diyaargarowgiisu waa lagama maarmaan. Sidaasaana ilaahay uu ninkaa isagaa asbaabtii u siiyey, wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Marka sidaa ilaahay addoonka asbaabta iyo wixii uu adeegsan lahaa markuu xoro marinayo ilaahay ugu sakhiray, innaguna waa inaynu u dadaalnaa oo asbaabta aan laynagaga horaynin. Innaa makannaa lahu fi lard, waxay aaddu tilmaamaysaa tamkiinkaas waa awoodsiin. Tamkiinta ama awoodsiinta ilaahay ummadaha dunyadan siiyaa waa laba qayboodoo midi waxaa la yidhaha tamkiin alrida, midna waa tamkiin alistidraaj. Dadka awliyada ilaahaya ee waa wanaagsan awooddu ilaahay siiyaa waa mid uga raaliyi.
Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata waaatawu zakaa waamaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibat lumuur. Xaqaanay ugu adeegaan, dal iyo dadna way ku islaaxiyaan awooddooda. Dadkaan iimaanka lahayn awoodda la siiyaana waa lilistidraaj, waa lagu lugooyaa. Waxaanay ahayn bay isu qaataanoo dhan walba way u ridaan, waxaanay sheegtaa waxaanay ahayn. Qisadu waxyaabaha ay inoo faa'iideyneyso waxaa ka mid ah xarakadu waa lagama maarmaan iyo dhaqdhaqaaqu, oo waxaynu ogsoon si dee loo badbaadiye caalamka. Diintaa loo dhaqaaqaya, dacwaddaa loo dhaqaaqaya, dadka dalka horumarkiisaa loo dhaqaaqaya, jihaadkaa loo dhaqaaqaya, laabudda min xaraka. Sidaasuu ahaa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay soo saaray, dee waxyigii Maka lamuu fadhiisanina, intuu maray waad ogtay, iyo intuu jihaaday iyo intuu horumar sameeyey, taasaanay wax badani ku hirgelayaan. Waxaynu qisada ka arkaynaa laabudda min muraacaati thawaabit, wixii thawaabidee diinta dhexdeeda sugan waa lama taabtaan. Isaguna thawaabitkaasuu ka warramaya. Waxaa jira waxaan la taaban karayn oo mabaadidii iyo usuushii diinta ah, waana qiimeyntaa saxda ah ee uu saaray markuu leeyahay ka dulmiga sameeya saasaa loola dhaqmaya, ka cadaaladda ka si wanaagsan u dhaqmeeya, iimaan iyo camal saalixa sameeya saasaa loola dhaqmayaa. Usuul aynu ku soconayno wey. Alcuquubaat adunyawiya tudahiru lmu'min walaa tudahiru lkaafir. Cuquubadan had iyo jeer gaalka ku dhacaysa markuu adduunyada joogo dembi lagagama dhaafo, laakiin muuminka waa lagaga dhaafaya. Oo wuxuu sheegay qofkan isaga ah intii la ciqaabay kadib haddana ciqaabkii aakhirana inuu dambeeyo. Fasawfa nucadibhu buu yihi, uma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibhu cadaaba nukra. Qofka muuminka ahi wixii uu geysta haddii la ciqaabo laga jaro, Ilaahay waa ka nadiifiyaa dembiga ka dhacay marka ciqaabkiisa la mariyo, laakiin gaalka lagama dhaafayo. Dee waa inaga arkayna. Waxaa nasku ina baraya ama qisadan ay noo tilmaamaysaa risaaladan inay caalami tahay. Cidda had iyo jeer calami calanka u sidaana waa caalami, iqliimiyiin maaha. Marka rususha markuu Ilaahay soo diro, Nebi Maxamed baa soo khatimay, caalami buu ahaa. Dulqarnayn waxaad arkaysaa intii macmuurada dhulka laga deganaa wuu wada gaadhayaa. Marka qofka fikirkiisu, awooddiisu wax kasta ha ahaatee, laakiin hankiisu wuu wen yahayoo wuxuu u socdaa inuu caalamka o dhan badbaadiyo. Waana ta aynu ka fahmayno madlica shams iyo maqrib ashams, meeshii qoraxdu ka soo baxaysa iyo meeshii ay ka dhacaysay, intii uu mari karaya waa maray. Waxaa soo noqday laba meelood ama dhowr meelood ereygaa ah khubran. Farqi baa udhexeeya khabar iyo khubri. Khabarku waxa weeyaan daahirka arrimahoo la ogaado, khubriguna waa baadinkoo la ogaado. Baadinkaa Ilaahay unbaa ogaan karaya subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa halkan mar walba ereygaas Ilaahay buu u sugan yahay, oo dee cid kale oo baadinka addoommaha ogaan kartaa ma jirtoon Ilaahay ahayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam.